Luul waxaan hamiyey qabriga layla geliyo, wallaahi Ilaahay baa raalli kahaan, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war.
صلى على نبي.
Maya, waa laga kor qaaday, sig lama bixin karee, waa la qaadaa, waa gudbinaynaa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin jimcaha, waa ciidul usbuuc waaye. Jimcaha iyo waxaa la tartansiiyaa yoomu Carafa. Culammada badanaa waxay isku raaceen yoomu jumca inay fadli badan tahay. Luul maalin jimcana waa geeriyootay, maalin jimcana waa la aasay. Fadligaa Ilaahay baa siiyey walaalya. Luul waxaan maanta annaga joognaa, aniga waxaan hamiyeyba Luul qabriga layla geliyo, farxad meeshaan ka joogo. Luul waxaan hamiyey qabriga layla geliyo, wallaahi Ilaahay baa raalli kahaan, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya. War darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha. Nabi Maxamed waxaa u daliila qolka nabiga alayhi salatu wasalaam, iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah oo geeriyooda maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo, cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay nafbaxday, Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo. Firi in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdayso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegayay maanta looga fadhiyaa, kuwii xuquuqul insaanka nagu wareejiyey, nagu wareeriyey, maanta looga fadhiyaa Luul xaqeeda inay soo dhiciyaan ee daalimkii gubay tiirka la geeyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye, markaas saxiixdaa la tooganayaa. War qabrigaa una Xasan Maxamuudow. War Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Xasan Maxamuud waa og tahay. War Cali Mahdi Maxamed waa dhintay, waad og tahay. Cabdullahi Yuusuf waa dhintay, waad og tahay. Muxuu ahaa, Cabdalla Deero Isaaq waa dhintay, waad og tahay. Cumar Cata Qaalib oo 30 luqo yaqaana waa dhintay, waad og tahay. Aadan Caddo, ma arkaysaa, madaxweynaha waa dhintay, waad og tahay. Cabdirashiid waa dhintay, waad og tahay. Ma arkaysaa, hadda meed waxaa la yidhi kee u dambeeyey? Wasiiradda ayaa u dambeysay, Khadiijo Diiriye Maxamed. Mudane, ma arkaysaa, madaxweyne, mudane madaxweynow, geesi baad ahayd. Maanta waxaan Ilahay ugu mahadinayaa Farmaajo inuusan waddanka madaxweyne ka ahayn. Ilahay baan u mahad celinaya, Ilahay waxaan u mahad celinayaa Farmaajo inuusan madaxweyne ka ahayn. Maxaa yeelay maanta waxaa madaxweynaha nin gartiisa ay go'do, gartiisa ay go'do oo cidow ka baqaayo ma jirin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah xaqa Allah ku waafajiyo, xaqa Allah ku waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, xaqa Allah ku waajiyo. Midaan waa midaad ku liibaani lahayd ninka haddii tiirka la geeyo. Haddaa arrintan dabciso soo maaha, aday kuu taallaa. Annaga waxaan rabnaa arrintan markaas tiirka ninkaa la geeyo ilaa ka dhimato noo madaxweyne noo ahaato, ilaa ka dhimato madaxweynena noo ahaato.